Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, maalintii afraad safar shaqo ku jooga dalka Qatar, ayaa kulamo kala duwan oo muhiima la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan golaha wasiirada ee dalka Qatar, maamulka sare ee hay-adda sanduuqa horumarinta ee dalkaasi iyo hay-adda Qatar Al Khayriya. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxay kulan diblomaasiyadeed la yeesheen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Dr Maxamed bin Cabdicasiis Al Khulayfi. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo muhiim waa labada dal oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta amniga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxay si cad hoosta ugu xariiqeen in Jamhuuriyadda Somaliland aanay haba yaraatee ka tirsanayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse ay tahay dal ka madax bannaan oo iskeed isku xukumaya 34kii sanne ugu dambeeyey. Kulanka waxa uu ka turjumayey waaqica xagga diblomaasiyadda ah iyo xidhiirka togan ee Somaliland la leedahay beesha caalamka. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cerer iyo wafdiga uu hogaaminayaa waxaa kale oo kulan wax ku ool ay la yeesheen wasiirka arrimaha ganacsiga dibadda ee dowladda Qatar, Dr Axmed Maxamed Azaayid. Wadahadalka waxaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga u dhexeeya labada dhinac iyo weliba soo jiidashada maalgashiga Qatar, gaar ahaana xagga xoolaha, kalluumaysiga, beeraha, batroolka, macdanta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay wasiirka arrimaha ganacsiga dibadda ee Qatar u iftiimiyeen xaaladaha ganacsi ee furfuran ee ka jira Somaliland, kuwaasi oo la isku halayn karo goobta istaraatiijiga ee Somaliland ku taallo badda Cas iyo gacanka Cadmeed oo halbowlo u ah isku xidhka ganacsiga caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceer iyo wafdigiisu waxa kale oo kulan midhadhala ay la yeesheen maamulka sare ee sanduuqa horumarinta Qatar. Labada dhinac waxay ka wada hadleen taageerada uu sanduuqa horumarinta Qatar uu ka geysan karo horumarinta Somaliland, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, daryeelka caafimaadka, kaabayaasha biyaha iyo xoojinta shaqa abuurka iyo kobcinta farsamada gacanta ee dhalinyarada Somaliland. Wafdigu waxay iftiimiyeen sida ay Somaliland uga go'an tahay iskaashi horumarineed oo hufan, waxaana ay soo dhoweeyeen iskaashi mustaqbalka dhex mara labada dhinac, kaasi oo ku wajahan horumarinta habnololeedka bulshada iyo horumarinta kobac waara oo ayatiin wacan u leh labada dal. Sidoo kale, wafdiga Somaliland ee ku sugan Qatar waxa kale oo kulan muhiima ay la yeesheen mas-uulka ugu sarreeya hay-adda Qatar Al Khayriya ama Qatar Charity, mudane Yuusuf Ibnu Axmed Alkawaari. Wafdigu waxay hay-adda Qatar Al Khayriya uga mahadnaqeen mashaariicda horumarineed iyo kuwa biniaadantinimo ee ay ka fuliso Somaliland. Dhammaan arrimihii ay labada dhinac ka wada hadleen si weyn ayaa la isugu afkartay. Si gaara hay-adda Qatar Al Khayriya waxay dhinaceeda ballan qaaday in ay sii libilaabi doonto howlaha gargaarka biniaadantinimo iyo mashaariicda ay ka fuliyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.